Hadal dabacsan, waan ku jeclahay, yaa biyaan kaa dhex arkay, kanaa tahay, baasheehay. Laakiin ma la sheekaysan karaa? Oo haddaad sheekaysataan maxaa ka dambeeya? Yaa waxay yidhaahdaan wada hadal bay arrintu ka bilaabataa. Wada hadal markay ka dhaaftana waa la ballamaa. Ballantaana maxaa ku xiga? Waa la kulmaa. Markii la kulmana maxay tahay? Ma qaxwiya shaah baa la cabaya?
Gabar ayaa xiriir inaga dhexeeyey, xiriirkii inaga dhexeeyey way jartay iyadoo ka baqaysa inuu Ilaahay naga caroodo maadaama ay waxbarasho ku jirto. Haddana guur diyaar uma ahan, diyaar uma ihi ayay leedahay. Ay intay waxbarashada soo dhammaysanayso ma shukaansan karaa? Sii shukaansan karaa?
Maxaa ka wadaa ma shukaansan karaa? Soo shukaansigii iyo dhallinyarayntii maa la shukaansi. Haddii gabadha ma guur baa naa guur ma rabtaa, diyaar ma u tahay inaan isguursanno? Haa, shukaansigu waa intaa. Ma wax saarnado socda mise wax bilo socda? Kaa shukaansi ma aha, waa dhallinyarayn. Taa iyada waa xaaraan, laanna haweenayda ajnabi bay kaa tahay, gabadhan waa ajnabi. Mar hadday ajnabi kaa tahay, Alla muxuu yidhi? Falaa taqdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii baa lagu yidhi ragga hadalka ha u dabcinina, hadal dabacsan, waan ku jeclahay, yaa biyaan kaa dhex arkay, kanaa tahay, baasheehay. Oo haddaad sidaa tidhaahdo, kan damaca qaba ee qalbiga ka jiran ayaa hungurigelaya. Yaa aduu waraaba ama yey gaajaysan haddaad hilib ku hor wato, maxaa dhacaya? Soo inay ku fanato maaha. Sidaas daraaddeed hadallada dabacsan akhlaaq xumada soo kordhay bay ka mid tahay. Dhallinyarada u badan khidbada iyo doonitaanka dumarku shareecadu sheegtay waxa weeye, gabadhu hadday muujiso inay guur raalli ku taho, diyaar u tahay, intaa wixii ka dambeeya ama ehelkeeda ka doon oo isxalaalaysta ama faraha ka qaad intay ka diyaar garoobayso. Laakiin ma la sheekaysan karaa? Oo haddaad sheekaysataan maxaa ka dambeeya? Yaa waxay yidhaahdaan wada hadal bay arrintu ka bilaabataa. Wada hadal markay ka dhaaftana waa la ballamaa. Ballantaana maxaa ku xiga? Waa la kulmaa. Markii la kulmana maxay tahay? Ma qaxwiya shaah baa la cabaya? Ya hadalkii faraha badnaa ee muddada soo jiray, runtii wiilka yarkaa may buu yidhi, waa sax, qaxwiya shaah lama cabbeeye, hawl kalaa jirta. Sheekadii dheereed ee soo socotay waxay isu beddelaysaa markaa in gacmuhu isgaadhaan, jidhku isgaadho, kadibna waxaan la mahadin doonin baa ka dambeeya. Haddaad guur xalaala doonayso, gabadhaasu hadday ku tidhi waxbaan baranayaa, intay wax ka baranayso faraha ka qaado, sug. Haddii kaleetana dumarku waa fara badan yahay, mid haddaba diyaaraa joogtee, taa iyadaa bismillaahi dhaho guurso, iyadana faraha ka qaad. Wallahu aclam.